Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: taliyaha sirdoonka dalka Maraykanka CIA-da oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kulamo xooggan oo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe. Warar culus oo ka soo baxaya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xog kaloo culusoo sheegaysa in sirdoon Oromaa laga ceeriya dalka Soomaaliya. Warar sheegaya in shaqsigii loo qoray warqaddii persona non grata shaqo halisoo ka waday Soomaaliya. Haddaba ma dhabbaa inuu basaasayey safaaradaha sida safaaradda Masar iyo sidoo kale xerooyin ciidan oo ku yaalla magaalada Muqdisho sida xerada Turkisom? Turkiga oo warshado hubka soo saara ka furaya Soomaaliya iyo wafdi culus oo ku soo wajahan Soomaaliya. Warbixinnada warbaahinta Turkigu ay faafiyeen warshadaha hubka soo saara oo ay u soo rarayaan gudaha Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qaycad oo ka tirsan gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaan faahfaahin doonaa. Iyo Muuse Biixi oo yidhi haddii Cira uu guulaysto heshiiska badda waa buraya. Sabab qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Khamiis, 31-ka Oktoobar 2024. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku sugan taliyaha hay'adda CIA da Maraykanka sirdoonka, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana soo gaaray shalay oo Arbaco ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ka soo duulay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Agaasimaha hay'adda sirdoonka Maraykanka CIA da William nin lagu magacaabo oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo deg deg. Agaasimaha ayaa kulamo gaargaara la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan laamaha sirdoonka ee Soomaaliya. Horaantii bishii January ee sanadkan ayuu sidan oo kale Muqdisho u yimid sargaalkan xilligaas oo uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimihii xilligaas Mahad Maxamed Salaad. Agaasimaha CIA da Maraykanka iyo sidoo kale madaxda Soomaaliya ayaa iska xog wareystay arrimaha gobolka, amniga dalka, iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidii labada sirdoon ay u wada wadaagi lahaayeen macluumaadka muhiimka ee lagama maarmaanka. Marka laga soo tago xiisadda ka taagan gobolka, waxaa meesha ka sii baxaya shuruucdii caalamka ee kala xakamayd markaasinaysay dowladaha looga hortegi jiray. Maraykanka ayaa lagu xantaa inuu saamayn taban iyo mid toganba ku leeyahay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, waana qodobada ugu waaweyn oo uu kala hadlay hogaamiyaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ee agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inay ka hor tagto damaca Itoobiya oo ay ku doonayso badda Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya iyo Maraykankuba hoosta ka wada xariiqeen inay muhiim tahay wadajirka madax bannaanida gobonnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulmada ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ahaa sida badan kuwa markaasi qarsoodiya oo markaasi ay yaraayeen xogaha laga helayay, wallow ay jiraan warbixinno hordhacoo sheegaya in fariin uu ka siday dowladda Maraykanka uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. William ayaa maalmihii lasoo dhaafay hal maalin ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya. Warar ayaa sheegaya in dalalka Geeska Afrika uu sidoo kale safarro ku soo mari doono, dabadeedna uu ku laaban doono dalka Maraykanka. Fariimaha uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se la soo warinayaa inay ugu badnaayeen xaaladda Geeska Afrika, xiriirka labada waddan iyo isdhaafsiga xogaha sirdoonka. Maraykanku wuxuu qayb ka yahay dalalka saamaynta xooggan ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya, ammaanka, dhaqaalaha, ciidamada iyo sidoo kale siyaasadda, taasoo ka dhigan in arrimaha Geeska Afrika oo hadda walaacooda leh Maraykanku qayb ka yahay dalalka markaasi isha ku haya. Taas ayaana ka dhigan sababa.
Agaasimaha CIA da Maraykanku ugu soo laalaabanayo gudaha Soomaaliya. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, saad la socotaan daawadayaal, dowladda Soomaaliya kusimihii safaaradda Itoobiya Muqdisho ayaa laga ceeriyey, saacada kadib ayuuna ka baxaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wakhtigiisa ayaana ku eg maanta oo Khamiis. Haddaba baaritaanno xooggan oynu ku samaynay ninkan basaaska uu samaynayey iyo sidoo kale shaqooyinka halista ee gudaha Soomaaliya uu ka waday ayaan ku ogaanay dhinacyo kala duwan oynu la hadalna kadib in sargaalkan oo ah sargaal wakiil uga ah dowladda Itoobiya arrimaha gudaha Soomaaliya, weliba qaab sirdoon uu u shaqaynayey. Waxaa la leeyahay waxa uu isku dayay inuu basaaso safaaradaha dalalka Itoobiya ka soo horjeeda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, sida safaaradda Masar, Safaaradda Turkiga, xerada Turki Soome magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale lagu arkay isagoo kulamo hoose la qaadanaya agaasimayaasha wasaaradaha, mas'uuliyiin kaloo dowladeed, kuwaas oo uu ku booqanayo xafiiskii ay joogeen. Arrimahaas ayaana loo arkay inay liddi ku yihiin nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale arrimaha gudaha Soomaaliya. Sida hadda wararku sheegayaan, waxaa soo socda go'aanno kale oo waaweyn oo ku wajahan dowladda Itoobiya marka uu baxo safiirkan, waxaana raaci doona saraakiil fara badan oo dowladda Itoobiya ka socda, kuwaas oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba dowladda ayaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya oo albaabada loogu laabayo safaaradda ee Itoobiya ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wallow weli ay shaqaynayso oo aan go'aan had rasmiya oo soo baxay oo lagu xiray safaaradda uusan jirin. Laakiin marba haddii la ceeriyey kusamihii safiirka, waxaa meeshaasi kaaga muuqanaya in wada shaqayntii meeshii shalay ay joogtay maanta ay ka sii hoos martay, siday qabaan dadka falaqee arrimahan. In sargaal Etoobiyaana uu arrimaha gudaha Soomaaliya farageliyo, kulamo uu la qaato, qalab uu la yimaado lagu basaaso xerooyinka ciidanka, waa arrin kale uguba. Taas ayaana ka dhigan in dowladda Soomaaliya tallaabadan inay mar hore qaaddo ay muhiim ahayd. Saad la socotaan daawadayaal, dowladda Soomaaliya go'aanno xooggan ayay ka gaartay qodobadan, waxaana muuqanaya hadda isku dayada xooggan ee la gaarayo inay yihiin kuwa markaasi aan farxad geli doonin dowladda Itoobiya. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in go'aanadan la gaaray in lagu cabbiray rajada ummadda. Eritrea iyo Soomaaliya hadda waa labada waddan ee diriska la Itoobiya oo ka gaaraya go'aanada. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda laga sugayaa diyaaradda Ethiopian Airlines ee ka howlgasha Soomaaliya inay ka qaadato go'aan sida Eritrea oo kale. Eritrea war saacada ka hor ka soo baxay waxa uu sheegayey in diyaaradaha Ethiopian Airlines laga mamnuucay inay ku duusho hawada Eritrea. Taas ayaana la soo warinayaa inay suurtagal ka dhigtay go'aan qaraar oo laga gaaray. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Isaias Afwerki ayaana ku eedeysay diyaaraddan inay lumisay boorsooyin badan oo ay lahaayeen dad u dhashay dalka Eritrea, kadibna si xun ula dhaqantay halkii laga rabay inay ka bixiso magdhow iyo raaligelin labadaba. Duulimaadyada hawada Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa dib u furmay Julaay 2018-kii kadib 20 sano oo hakada sabab colaado u dhexeeyey labada waddan. Eritrea ayaa 1993-tii ka goday Itoobiya. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa sheegtay bishii hore inay hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jireen kana soo degi lahaayeen caasimadda Eritrea ee Asmara laga bilaabo bishii Sebteembar, iyadoo markaasi ku sababaysay xaalado ee shaqa oo markaasi ee u gaara awgeed. Waxaase muuqanaya inay jiraan isku dayo xooggan iyo go'aanno qaraar oo hawada looga mamnuucay diyaaraddan inay ku duushaba, waana go'aan looga baahan yahay Muqdisho in looga dhawaaqo siday qabaan shakhsiyaad badan oo xogogaal. Arrimahaasi ayaa ah kuwa markaasi isha lagu wada hayo, wallow aan la ogeyn qodobada ugu dambeeya iyo go'aanka la gaari doono halkuu ku biyo shuba doono. Wararkeena kale ayaan eegaynaa daawadayaal. Turkiga ayaa Muqdisho ka furaya warshadda hubka soo saarta, sida ay faafisay warbaahinta dalka Turkiga.
Warbaahinta Turkiga ayaa ku dhawaaqday in Muqdisho ay gey doonaan warshadaha soo saara hubka culus iyo midka fudud si markaasi loo fududeeyo ama loo ballaariyo warshadaha Turkiga uu leeyahay. Ankara ayaa waxa ay ku dhawaaqday qorshahan warshadda hubka ay kaga furanayso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warshaddan ayaa loogu talagalay inay sare u qaaddo awoodda militariga ee Soomaaliya, iyadoo la filayo inay ka qayb noqoto taageerada joogtada ee Turkigu uu siinayo Soomaaliya. Tani waxay qayb ka tahay heshiiska iskaashiga militariga ee labada waddan ay wada galeen, iyadoo sidoo kale uu Turkigu ku caawinayo Soomaaliya dhinacyada amniga, dhaqaalaha. Haddaba warshadda hubka ayaa la filayaa inay Soomaaliya ka caawiso kobcinta amniga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu si madax bannaan ugu tiirsanaado hubka markaasi laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Waxaa la saadaalinayaa in mashruucan uu sidoo kale fursado shaqo u abuuri doono Soomaalida, isla markaana uu gacan ka geysan doono dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ee Soomaaliya, waana go'aano dhaxalgala. Dhinaca kale markaan ka eegno, waxaa la leeyahay dalalka khilaafka xooggan uu kala dhexeeya Soomaaliya kuma faraxsana maanta go'aanka ka soo yeeray Ankara oo warbaahinta Turkigu ay qaadaadhigayaan. Dalalka xiriirka ama danaha siyaasadeed iyo kuwa amni kala Soomaaliya ayaa sidoo kale arrintan u arka siyaabo kala duwan, iyadoo ay ku xidhan tahay xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya Turkiga. Dalalka qaar, gaar ahaan kuwa gobolka sida Kenya, Itoobiya iyo qaar ka mid a kuwa reer galbeedku, waxay arrintan u arkaan ayaa leeyahay fursad halis ku ah iyaga iyo sidoo kale Turkigu inuu ku sii xoogaysanayo gudaha Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan in dalalkan ay naawilayaan isbeddello inay samayn karaan. Turkiga oo ah saaxiib dhow ama saaxiibka dhow ee Soomaaliya wuxuu horeyba uga caawiyey dhinacyo badan sida tababarada ciidamada, mashaariic horumarineed iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo saameyn weyn ku yeelatay Soomaaliya. Inuu Turkigu warshad huba ka furo Soomaaliya waxay keeni kartaa dareen isbeddel amni oo labada dal dhexdooda ah, iyadoo sidoo kale xoojin karta awoodda Soomaaliya inay si madax bannaan ula tacaasho amniga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kale, waddamada qaar ayaa laga yaabaa inay siyaabo kala duwan aba siyaasado iyo xiriir colaadeed, tartan dhaqaale ee uu kala dhexeeya Turkiga inay arrintan ku culaadiyaan sida Masar oo kale. Waxayna u arki karaan tallaabo inay markaasi tahay mid siyaasadeed aba siyaasad ahaan dan u ah Turkiga oo sii kordhi karta saamayntiisa gobolka. Sidoo kale waxay xiriiri karaan ee suurtagalnimada inay sii darsaan xasilooni darro amni sida dalalka diriska laha Soomaaliya ay qabaan ka jirta Soomaaliya iyo hubkan inuu galo gacmo qaldan sida ee dalalkan bay ku andacoonayaan. Tallaabadan waxaa lagu qiimay karaa inay tahay taageero horumarineed iyo sidoo kale mid xasilooni Soomaaliya u horseeda awood qaran oo kor u kacda, halka sidoo kale ay dhali karto walaacyo ku saabsan sida hubkaas ee u adeegsan doono iyo sidoo kale saamaynta uu ku yeelan doono gobolka oo dhan. Taas ayaana ah waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu qiimay doono. Warbaahinta Turkiga ayaana hadda qaadaa dhigaya qodobadan, waana heshiiska ugu dambe ayaa lagu gaaray oo labada wasiir ee difaaca Soomaaliya iyo Turkigu ay ku wada kala markaasi saxiixeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dhinaca kale markaan eegno, dagaal xooggan oo lagu jibiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qaycad oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo aad u xooggan ayaa waxaa ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan waxuu yimid kadib markii dagaal dhowr jiha lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, kaas oo xooggiisa uu ka socday gudaha Qaycad, hase yeeshee uu daba socday duqayn iyo dagaal weerar rogaal celisa oo lagu qaaday kooxdan. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay warbaahinta dowladda u sheegeen inay burburiyeen goobo badan oo argagixisadu ay fariisin kaga samaysteen gudaha Qaycad, ayna sii wadayaan dagaalkan inta laga saarayo koonfurta gobolka Mudug. Khasaare xooggan oo labada dhinac ayaa ka dhashay dagaalkan, lamana sheegi karo xaddigiisa maadaama dagaalku uu markaasi soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey hadda. Dadka deegaanka ayaa goor sii horraysay ka barakacay Deegaankan, maadaama bilooyinkii u dambeeyey ay markaasi noqotay qaycad furun dagaal, dadkana ay ka carareen in ay ku dhibaatoobaan ama ay dhibaatay ka soo gaarto rasaasta la isweydaarsanayo. Qodobkeenna ugu dambeeya, Muuse Biixi muxuu ku maagayaa Cabdiraxmaan Ciro oo uu yidhi heshiiska baddu waa buri doonaa haddii la doorto Ciro? Maxaa qarsoon uu og yahay isagu? Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horraysay waraysi lama filaana ee aba si lama filaana uga hadlay ee haddii uu fashilmo heshiiska horaantii sanadkan ay ku gaareen isaga iyo Abiy ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskan oo qalinka ku duugeen Muuse iyo Abiy ayaa Itoobiya u oggolaanayay inay soo gaartay biyaha Soomaaliya, taasoo si adag ay uga hor timid dowladda dhexe Soomaaliya. Is-afgaradkanna waxay ku tilmaamtay sharci darro. Madaxweynaha Somaliland oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inaysan waxba ku waayin haddii uu fashilmo heshiiska Itoobiya, uuna la mid noqon doono heshiisyada dalalka ay la galaan dhiggooda, kadibna ay soco waayeen inay dib uga laabtaan. Laakiin waxuu duray haddii la doorto shakhsi kale inuu buri karo heshiiskaas oo dhanka Somaliland uu ka buri karo. Wixii ku soo kordha qodobadaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa, dib aan ka faahfaahi doonaa.